Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta isboortiga ee telefishinka SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aan maanta ku eegi doonno xubintanna waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, finalka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League oo caawa lasoo gabagabeynayo, iyadoo la filayo in ciyaar xiiso badan islamarkaana indhaha caalamku wada hayaan ay ka dhacdo gegada Wembley, taasi oo dhex mareysa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Borussia Dortmund oo ka kala yimaada ama ka kala socda wadamada Spain iyo Jarmalka. Finalkii ayaa caawa dhacaya oo 1da bisha lixaad ah. Waxaan soo gudbinay, waa gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ciyaartan, waxyaabaha dunida caalamku ka tiri ciyaartan, kooxaha iyo sidoo kale waa labada tiim ee ciyaaraya, waxyaabaha iyana ay ka yiriheen, shaxaha macquulka ee la filaya, ciyaartooyda ganaaxa ku seegaya, kuwa dhaawacyada ku maqan, iyo sidoo kale warar dheeraada oo la xiriira ciyaarta faynalaha ee caawa Wembley ka dhici doonta ee dhex mareysa Real Madrid iyo Borussia. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobka ama qodob ah xidigihii hore ee kooxaha Liverpool iyo sidoo kale waa Liverpool iyo sidoo kale Chelsea ee Joe Cole iyo Peter Crouch oo saadaariyey finalka koobka caawa ee dhex maraya kooxaha Real Madrid, waa Madrid iyo Borussia. Waxaa la yaabaa in labadan xidig ay isku raaceen natiijada. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa Joe Cole iyo Peter Crouch cidda ay u saadaaliyeen in caawa koobkan ay hana doonto. Qodobada iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ku jiraan tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid qorshihiisa caawa oo la qishay, iyo sidoo kale weriyo soo bandhigay xogta la xiriirta qorshaha Ancelotti ee caawa. Qodobadaas ayaan xubinteena ku eegeynaa ee soo dhawaada, saaxiibaya. Anigoo Bashiira idiin tabinaya, soo saarista iyo sidoo kale barnaamijkan farsamadiisuna waa Maxamed Nuur Ayuub. Waa mar kale iyo xubinta isboortiga. Waa hagaag, waa gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa caawa waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, kaasi oo finalka tartankan ay ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Ciyaarta caawa waxay ka dhacaysaa gegada Wembley ee waa xulka Ingiriisku leeyahay, kaasi oo ku yaala magaalada London. Dunida caalamka ayaa indhahan si weyn isha ugu haysa, laakiin natiijada ciyaartan waxaa loo saadaaleynayaa hal dhinac, ama natiijada ugu badan ee saadaashu waxay u badan tahay hal dhinac, waana mid ka mid a faynaaladii ugu xiisaha badnaa marka la qiimeeyo. 67.48% waxaa loo xisaabiyey in koobka caawa ay hana doonto ama loo saadaaliyey kooxda Spain ka timaada ee Real Madrid, taasi oo iyadu ah kooxda ugu guulaha badan ee tartankan oo haysata 14 jeer, markii 15aadna dooneysa. Inta soo hartay oo ah 48 ama 43 iyo sidoo kale sentiyaal waxaa loo saadaaliyey kooxda Borussia Dortmund oo iyana markii labaad dooneysa in tartankan ay hanato, iyadoo hore koobkan markeedii ugu horreysa ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Juventus la yiraahdo. Finaaluhu caawa wuxuu ka dhacayaa Stadio Wembley. Haddaba xidigihii hore ee soo kala maray kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Liverpool ee Peter Crouch iyo sidoo kale xidiga la yihahdo Joe Cole ayaa saadaaliyay ciyaarta. Labadan xidig oo ka tirsan telefishinka la yidhaahdo TNT Sport ayaa waxa ay saadaaliyeen faynalaha caawa dhex maraya labada dhinac. Joe Cole oo ku hormaray wuxuu u saadaaliyey in caawa koobkan ay hana doonto markeedii labaad kooxda Borussia, iyadoo uu yiri waxay ku badi doontaa natiijo 2 gool iyo goola. Laakiin waxaa ku diiday islamarkaana natiijo ka waa saadaalintaa ka duwan qaba Peter Crouch oo ah haliyey soo maray kooxa Liverpool ay ka mid tahay. Crouch wuxuu isna qabaa in 2 gool iyo gool ay koobkan caawa guusha ku raaci doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markeedii 15aadna ay jeebka ku rida doonto. Haddaba waa arki doonaan saadaasha labada nin ay kala dhiibteen, waana xidigo Ingiriiska u wada dhashay, islamarkaana Liverpool iyo sidoo kale kooxaha Chelsea ay ka mid yihiin soo wada maray ama soo kala maray labada dhinacba. Haddaba dhinaca kale wariye la yiraahdo Sergio Lopez de Vicento oo ka howlgala wargeysa AS ayaa helay ama qishay qorshaha ugu weyn ee Ancelotti uu caawa damacsan yahay, waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan wariyaha wargeyska AS ka howlgala ayaa sheegay in macalin Carlo Ancelotti caawa qorsheynayo inuu qad dhexe u buuxsado kooxda Borussia si uu u yareeyo khataraha, maadaama ama khataraha kooxdaasi, maadaama inta badan Borussia ay ka duulaan tagto qadka dhexe iyo sidoo kale garbaha. Ancelotti ayaa la sheegay inuu diyaarsaday qorshihii ugu cuslaa ee uu ku burburinayo dhexda kooxda Borussia Dortmund, isaga oo damacsan sida la leeyahay inuu caawa dhex buuxsado. Wariyahan wuxuu sheegay in caawa macalin Carlo Ancelotti uu qadka dhexe la imaan doono xidigaha Camavinga, Toni Kroos, Federico Valverde iyo sidoo kale Jude Bellingham, islamarkaana sidaa uu ku kala dhantaali doono qorshaha uu damacsan yahay macalinka kooxda Borussia Dortmund.
Dhinaca kale, waxaa weerarka Real caawa kusoo bilaaban kara ama kusoo bilaabanaya, sida haddii aan wax isbedelin, xidigaha reer Brazil ee la yidhaahdo Vinicius Junior iyo Rodrigo, iyadoo Camavinga oo qadhexa burburiye caawa ciyaari doono uu booskaas damaanad ahaan ku helay, maadaama Andre Tchouameni isagu uu dhaawac ciyaartan ku seegahay. Dunida ayaa si weyn ciyaartan isha ugu haysa, waxaana la filayaa in final ka mida kuwii ugu xiisaha badnaa ee la daawado caawa la daawo doono. Inkastoo saadaasha ugu badan Real Madrid ay helaysa, haddana natiijada cidna kuma degdegi karto, maadaama wuxuu final Champions League ay yihiin, islamarkaana kooxdii halkan timid aysan si sahlan ku imaan. Borussia waxay ciyaartii ugu dambeysay ee afardhamaadka ay kasoo gudubtay kooxda reer waa Faransiis ee PSG la yidhaahdo, halka Real Madrid iyana ay kasoo gudubtay kooxda Jarmalka ah ee Bayern Munich. Borussia cidna uma saadaalinayn in halkan ay imaan karto, laakiin way dhacday. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa in halkan ay awood ku timiday, finalkana laguma degdegi karo, inkastoo hal dhinac loo saadaalinayo ama saadaasha ugu badan Real Madrid caawa ay sidaa ku helayso. Xidiga Rodrigo oo hadlay ciyaartan ka hor, waa garabka Real Madrid, wuxuu sheegay in dhankooda saadaasha u badan tahay, laakiin ciyaartu tahay 50-50 ama 50-50, islamarkaana aan la sahasho karin Borussia Dortmund. Haddaba waan arki doonaa waxa ay kusoo dhammaatay natiijada ciyaartan, balse daawada, adiga ayaad u saadaalinaysaa in koobkan caawa uu hana doono? Natiijaduse maxay ku dhammaan kartaa? Qaybta hoose ee afaalada aragtidaada waad noogu reebi kartaa. Xubinteennina intaas ayaan ku koobaynaa ee tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.